بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Kitaabkeennii Matnu Lwaraqaat ayaynu isagana kusoo jirnay. Waxaynu ka qaadaynaa tartiib aladilla, daliilada sida loo habaynayo ee loo kala horreysiinayo. Tartiib aladila watarjiixu baynaha, daliilada sida loo kala habaynayo ee loo kala horreysiinayo ee loo kala rajaxayo ayuu kaga hadlayaa halkan. Wuxuu yidhi: wa ama aladillatu, daliiladii miya waxay ka dhigantahay wa amaa tartiibu aladillati, waayo kitaabka bilowgiisa ayuu ku soo sheegay tartiib aladilla, adilada kala horreysiintooda miya. Fa yuqadamu, waxaa la horreysiinayaa, aljaliyu, ka muuqda ee cad ee minhaa daliilada ka mida ayaa laga horreysiinayaa, cala alkhafiyi, ka qarsoon. Waa markay kulmaanee dee tacaarud uu yimaado, marka labadii daliil iska hor yimaadaan ee ay ishirdiyaan, waxaa loo kala horreysiinayaa kii jeliga ahaa ee macnihiisu waadixa ahaa ayaa laga horreysiinayaa ka qarsoon. Daahirkii iyo mu'awalkii, daahirkaa la horreysiinayaa. Waalmuujibu lilcilmi, wayuqadamu almuujibu lilcilmi, waxaa la horreysiinayaa kii cilmiga waajibinayey, waa kii cilmiga faa'iideynayey, wa huwa alyaqiin, yaqiinta kii faa'iideynayey waxaa laga horreysiinayaa cala almuujibi lidanni, kii malaha waajibinayey, macnihii malaha faa'iideynayey. Waa sida mutawaatirkii iyo aaxaadkii. Mutawaatirku wuxuu faa'iideynayey alcilm wahuwa alyaqiin, yaqiin buu faa'iideynayey. Hadday iska hor yimaadaan mutawaatirka iyo aaxaadka, mutawaatirkaa la horreysiinayaa, allayla inuu dee caam noqdo mutawaatirkaasi mooyaane, oo marka aaxaadka lagu khasisayo sidii aynu ku soo marnay takhsiisu alkitaabi wasunna. Wanutqu, nudqigii waxa weeyaan kitaabkii iyo sunnihii baa nudqiga laga wadaa, ama qowlullaahi wa qowlu rasuuli sala allahu calayh wasalam. Kitaabkii iyo sunnihiina waxaa laga horreysiinayaa cala alqiyaasi, qiyaaska. Haddii kitaabkii iyo sunnihii iyo qiyaas iska hor yimaadaan, kitaabka iyo sunnaha la horreysiinayaa, allayle nudqigaasi inuu caam noqdo mooyaane oo qiyaaskaa lagu khasisayo. Waalqiyaasu ljaliyu, qiyaaska jeliga, qiyaaska cad, waxaa laga horreysiinayaa cala alkhafiyi, qiyaaska qarsoon, oo qiyaasku mid jeliya iyo mid khafiyuu leeyahay, ka jeligaa baa la horreysiinayaa haddii ay iska hor yimaadaan labadaasi. Fain wujida fi nudqi, haddii nudqigii laga helo, waa kitaabkii iyo sunnadii, haddii laga helo maa yugayiru lasla, wax asalkii beddelaya, asalkanna albaraa'atu alasliya laga wadaa, baraa'adii asliga ahayd iyo sidii asalka ahayd wax beddelaya haddii laga helo, waxa weeyaan waa lagu camal falayaa dee naskaa asalkaa ama albaraa'atu alasliyana waa laga tegayaa. Wa ilaa haddii aan la helin, haddii aan nudqigii kitaabkii iyo sunnadii aan laga helin wax asalkii beddelaya, wuxuu yidhi fa yustasxabu alxaal, xaalkii baa la ysla saaxiibsiinaya, macnihi xaaladii baa lagu sugnaanayaa, albaraa'atu alasliya macnihii lagu camal falayaa. Waxay ka dhigantahay wain lam najid nasan fa inana nacmalu bilistisxaab, haddaynu nas weyno waxaa lagu camal falayaa alistisxaab ama albaraa'atu alasliya. Sifatu lmufti waalmustafti, wuxuu halkana ku sheegayaa qofka muftiga ah ee masaa-isha sharciga ka jawaabaya, mujtahidka ah, shuruudihiisa qaar ka mida, iyo qofkan mustaftiga isagu doonaya in looga jawaabo fatwada la siiyo, isagana shuruudihiisa qaar ka mida. Wuxuu yidhi: wa min shardi lmufti, muftiga shuruuddiisa waxaa ka mid ah. Wa min shardi lmufti ay wa min shuruudi lmufti bay la macno tahay, waayo waa mufradun mudaafun fayacumu, almufrad almudaafu yacumu, mufradka haddii la idaafeeyo cumuum buu faa'iideeyaa. Marka wa min shuruudi lmufti unbay u dhigmaysaa.
Muftiga shuruuddiisa waxaa ka mid a, muftiguna waa mujtahidkii, an yakuuna waa inuu ahaado caaliman bilfiqhi, mid cilmi u leh fiqigii, aslan wa farcan, xaggii asalkii, macnihii usuushii fiqiga, usuululfiqigii, wa farcan iyo xaggii faraciiba, waa furuucdii, usuushii fiqiga, usuulfiqigii iyo furuucdii fiqiga, waa masaa-ishii jus-iga ahayd ama gaargaarka ahayd. Khilaafan wa madhaban, xagga khilaafka iyo xagga madhabka labadaba, macnihii wixii la isku khilaafsan yahayna waa inuu ogaadaa, liyadhaba ilaa qowlin minhu, si aqwaasha mid ka mida uu ugu tago oo aanu u khilaafin oo qowl kale aanu meesha u keenin. Wa madhaban, iyo xaggii madhabkaba, macnihii qowlka uu ku tegayo ee ra'yigiisu uu ku sugnaanayo ayaa looga jeedaa wa madhaban. Waa maa yastaqiru calayhi ra'yuhu wamaa yasuuqu adahaabu ilayhi, wixii ay saa'iq tahay ama bannaan tahay qofku inuu ku tago ra'yigiisu uu ku sugnaanayo. Wa an yakuuna, waxaa kaloo ka mida shuruudda muftiga ama mujtahidka, wa an yakuuna waa inuu ahaadaa kaamila alaalati, mid aaladiisu, agabkiisu uu dhammaystiran yahay, fil ijtihaadi, xagga ijtihaadka uu samaynaya dhexdiisa, agabkii uu u baahnaa iyo tuulkii uu u baahnaa waa inay u dhammaystiran yihiin. Wuu inoo sheegi doonaa agabkaa oo kaamil alaalati fi lijtihaad intan dambaa sii uu kusii fasirayaaba, oo tuuliskaa looga baahan yahay qofka mujtahidkaah waa intan soo socota. Caarifan waa inuu ahaadaa mid garanaya bimaa yaxtaaju ilayhi, wixii uu u baahan yahay, fi istinbaati alaxkaam, axkaamta lasoo bixideeda. Markuu axkaamtii daliilada kala soo baxayo, wixii tuulisee uu u baahnaa waa inuu garanayaa. Oo waa maxay? Min annaxwi, naxwihii, waalluqati, luqadii, oo luqadii carabiga, naxwihiina dee sarfigii iyo balaaqadiiba iyana la mida. Wa macrifati arijaali, iyo garashada ragga, raggan macnihii axaadiista warinaya, si uu u qaato kooda maqbuulkaa warintiisa duuna almajruux. Wa tafsiiri alaayaati alwaaridati fi laxkaam, sidoo kale waa inuu garanayaa tafsiirka aayadaha ku soo arooray axkaamta, oo alimaamu Alghazaali iyo culimo kale waxay iyagu yidhaahdeenba oo ay ku qadareen ama ku qiyaaseen aayadaha axkaamta 500 oo aayadood weeyaan bay yidhaahdeenba. Waxaanay uga jeedaanuun 500-taa waa alqadru lkaafi, waa inta qofka ku filaanaysa, laakiin xasri iyo dee koobid ugama jeedaan oo way ka badanayaan aayadaha axkaamtu 500. Walakhbaari alwaaridati fiiha, akhbaarta macnihi axaadiista axkaamta ku soo aroortayna waa inuu qofku fasiraadeeda iyo sharaxeeda aqoon u leeyahay, liyuwaafiqa dalika fi ijtihaadihi walaa yukhaalifah. Wa min shardi lmustafti, qofka mustaftiga ah fatwada doonaya shuruuddiisa waxaa ka mid a, wa min shuruudi lmustafti bay ka dhigan tahay. Almustaftiina man yadlubu futya min gayrihi, waa qofkan fatwada dadka kale ka doonaya mustafti la yidhaahdaa. Waalfutya aw ilfatwaana waa jawaabu alxaaditha, waa jawaabta dhacdada laga bixinayo. Wuxuu yidhi qofkan haddaba fatwada doonaya shuruuddiisa waxaa ka mid a an yakuuna min ahli taqliid, inuu ka mid yahay dadka u ehelkaa ee uu taqliidku u bannaan yahay. Dadka taqliidku u bannaan yahay inay cid iska dabagalaan waa inuu qofku dadkaa ka mid yahay oo aanu ahlulijtihaadka ka mid ahayn. Waxaa soo gelaya mustaftigii kolkaa dadka ahlulijtihaadka aan ahaynee taqliidku u bannaanaanaye mustaftiga noqonaya, dee qofkii caamigahaa iyo qofkii waxbartay ee laakiin darajat alijtihaad aan gaadhin. Wuxuu yidhi fayuqallidu, wuxuu taqliidanayaa almuftiya, fayuqallidu wuxuu taqliidanayaa qofka mustaftiga ahi ee jawaabta sharcigaa doonaya, wuxuu raacayuu taqliidanayaa almuftiya, muftigii, fi lfutya, fatwadii buu ku qallidanayaa, ku raacayaa. Alfutya iyo alfatwa waa isku mid, waa jawaabu alxaaditha marka lasoo koobo, waa dhacdada jawaabteeda. Walaysa lilcaalimi, caalimkii uma sugno, uma bannaana, waa mujtahidkiibuu ka wadaa, an yuqallida, inuu taqliid sameeyo, waayo isaga dee ijtihaad baa Suuragalo ah. Markaa cid kale taqliidan maayo, iska dabageli maayo. Taqliidow haddaba maxaa tahay? Wataqliidu, taqliidku, qabuulu qowli alqaa'ili bilaa xuja, waa in la aqbalo hadalka qof yidhi bilaa xujatin, daliil la'aan. Qofka hadalkaa yidhi isagoon daliil sheegin in la iska raaco ayaa la yidhaahdaa altaqliid. Weliba waxaa ka sii wacan itibaacu man laysa qowluhu xuja. Tacriifka ka kooban ee kana cad ee kana ashmalsani waa in la yidhaahdo taqliidku waa itibaacu man laysa qowluhu xuja, qof aan qowlkiisu xujo ahayn oo la raaco. Wuxuu yidhi qabuulu qowlilqaa'ili waa hadalka qof yidhi in la aqbalo bilaa xujatin, daliil la'aan. Facalaa haada, sidaa kolka lagu socdo, tacriifkaa kolka la raaco, qabuulu qowli nabiyi sala allahu calayhi wasalam, in la aqbalo hadalka nebiga, yusamaa taqliidan, taqliid baa lagu magacaabayaa marka tacriifkaa la eego. Wa minhum, culimmada waxaa kaloo ka mida usuuliyiinta, man qaala, mid yidhi altaqliidu, taqliidku, qabuulu qowli alqaa'ili, waa in la aqbalo hadalka uu qof yidhi, wa anta laa tadri, adigoo aan garanahayn, min ayna qaalahu, halka uu ka yidhi ee uu macnihii ka soo qaatay, ay laa taclamu maakhadahu fii dalik. Fain qulnaa, haddaynu nidhaahno, ina anabiya sala allahu calayhi wasalam, nebigu, kaana yaquulu bilqiyaasi, qiyaaska ayuu odhan jiray oo macnihii ijtihaad buu samayn jiray, haddaynu nidhaahno kaana yaquulu bilqiyaas wuxuu ka wadaa uun kaana yajtahidu, ijtihaad buu samayn jiray haddii la yidhaahdo, fayajuusu, waxaa bannaan, an yusamaa, in lagu magacaabo, qabuulu qowlihi, aqbalaadda hadalkiisa la aqbalayo, taqliidan, taqliid in lagu magacaabo ayaa halkaa ka soo baxay, soo bannaanaanaysa. Haddaynu san nidhaahno mee ijtihaad muu samayn jirin rasuulkee, wuxuu ku hadlayay un waa waxyi, wamaa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyu yuuxa, markaana qowlkiisa in la aqbalo taqliid lagu magacaabi maayo, dee qowlkiisii waxyi buu ku tiirsan yahay. Laakiin sida saxiixa ahi waxa weeyaan ee culimmada badankooduna ay ku tegeen, nebiga calayhi salaatu wasalaam ijtihaadku inuu u bannaanaa, qowlkiisa in la aqbalana taqliid lagu magacaabi maayo. Axkaamu lmujtahidiin, ijtihaadka waxa la yidhaahdo ayuu ku soo gebagabeeyey kitaabka. Wuxuu sheekhu yidhi: wa ama alijtihaadu, ijtihaadkii miya, fa huwa badlu lwusci fii buluuqi alqarad. Intaasuu ku tacriifiyey. Fa huwa isagu badlu lwusci waa tamartii iyo awooddii oo lagu bixiyo fii buluuqi alqarad, gaadhista la gaadhayo ujeeddadii. Wuxuu weliba waa tacriif caama kaniye, waa in tamartii iyo awooddii lagu bixiyo gaadhidda xukun sharciya, oo qaradkan ama ujeeddadan la sheegaya waa xukun sharciya gaadhistiisa in awooddii lagu bixiyo. Alwuscina waa aldaaqa waalqudra. Wuxuu yidhi: falmujtahidu, qofka haddaba mujtahidka ah, in kaana kaamila alaalati fi lijtihaad, haddii agabkiisu uu dhammaystiran yahay ijtihaadka dhexdiisa oo shuruudihii ijtihaadka laga wada helay, fain ijtahada fi lfuruuci, hadduu ku ijtihaado, dadaal uu ku sameeyo furuucdii, furuucdana waxaa uga jeedaa baynu nidhi almasaa'il alfiqhiya aldanniya alatii laysa fiiha daliilun qaatic, masaa-isha fiqiga ah danniga ah ee daliil go-ani aanu ku soo aroorin baa alfuruuc la yidhaahdaa. Haddii haddaba masaa-isha fiqiga ijtihaad uu ku sameeyo, fa asaaba, xaqii uu asiibo, falahu ajraan, laba ajar buu leeyahay mujtahidkii, oo ajarna wuxuu ku helayaa dadaalkan uu la yimi, ijtihaadkan uu sameeyey, ajarka kalena asiibidda xaqa u asiibay. Wain ijtahada fiihaa, hadduu masaa-ishii furuucda ahayd, fiqiga ahayd, uu ku ijtihaado, wa akhta'a, uu ku gafana oo khalad uu ku dhaco, falahu ajrun waaxidun, hal ajar buu yeelanaya, ajarkaana wuxuu ku helayaa cala ijtihaadihi. Wa minhum, waxaa kaloo ka mida culimmada, man qaala, mid yidhi, kullu mujtahidin, mid kastoo ku ijtihaaday, filfuruuci, furuucda masaa-isha fiqiga ah, musiibun, waa mid asiibay sidii xaq ahayd. Walaa culimada qaar baa sidaa yidhi, laakiin sax ma aha, xagga dambuu inoogu sheegi doonaa. Walaa yajuusu, ma bannaana, an yuqaala, in la yidhaahdo.
Kullu mujtahidin fi lusuuli alkalaamiya, mid kastoo ku ijtihaaday usuusha kalaamiga ah, waa caqaa'idka laga wadaa. Alusuul alkalaamiya caqiidadaa looga jeedaa imika, walow aanu cibaaradaasi aanay sax ahayn oo aan caqiidadii sax ahayd dee lagu tilmaami karin inay tahay kalaam inay tahay, oo dee cilmulkalaamku waa madmuunba. Marka wuxuu yidhi xagga masaa-isha caqiidada, usuusha caqiidada, ma bannaana in la yidhaahdo mid kastoo ku ijtihaaday musiibun, u asiibay sidii xaq ahayd, sidaa lama odhan karo. Lianna daalika, waayo arrinkaasi, yu-addii wuxuu keenayaa ilaa taswiibi ahli dalaalati, dadka baadida u ehelka ah in la yidhaahdo sax bay ku taagan yihiin oo way saxan yihiin, oo ah ahlu dalaalahaasoo ah min annasaara, kiristankii, waalmajuus, dabcaabudkii, waalkufaar, gaaladii, waalmulxidiin, iyo kuwa allakoodka ah. Annasaara waa kiristankii, oo wuxuu keenayaa haddii la yidhaahdo caqiidada qof kastoo ku ijtihaaday u asiibay sidii sax ahayd, haddii la yidhaahdo, dee waxaa ka soo baxaysa in sax lagu tilmaamo kiristankii markay yidhaahdeen ilaahyadu waa saddex, majuustuna waa dabcaabudkii oo kolkay yidhaahdeen caalamka laba khaaliq buu leeyahay oo waa mugdiga iyo nuurka, dee inay ku saxan yihiin baa halkaa ka soo baxaysa. Gaaladii sidaasi leeg in qowlkooda sawaab lagu tilmaamaa ka laasimaysa. Mulxidiintuna waa kuwa allakoodka ah oo mufradku waa mulxid, wa huwa man kafara biladyaani kulliha, waa qofka diimahoo dhan ka gaaloobay baa mulxid la yidhaahdaa. Wuxuu yidhi wadaliilu man qaala, daliilka ka yidhi laysa kullu mujtahidin fi lfuruuci musiiban, mid kastoo masaa-isha furuucdaa ku ijtihaaday maaha mid xaqii asiibay, waanuu asiibi karaa, waanuu gafi karaa, ka yidhi daliilkiisu waana qowlka raajixa ee saxa ah, oo qofka mujtahidkaahi qad yakuunu musiiban waqad yakuunu mukhti'an, waanuu asiibi karaa xaqii, waanuu seegi karaa. Qowlkaasaa saxa, jumhuuru ahlilcilmina sidaasay ku tegeen. Daliilkiisu haddaba qowluhu sala allahu calayh wasalam, waa hadalka uu nebigu yidhi: man ijtahada, qofka ijtihaad sameeya, fa asaaba, asiiba xaqii, falahu ajraani, laba ajar buu leeyahay, ajrun cala ijtihaadihi wa ajrun calaa isaabatihi. Waman ijtahada, ka ijtihaad sameeya, wa akhta'a, gafa, falahu ajrun waaxidun, hal ajar ayuu leeyahay oo cala ijtihaadihi buu ajarkaana ku yeelanayaa. Wajhu daliil, qaabka loo daliishanaya xadiidkaasina waxa weeyaan ana anabiya sala allahu calayhi wasalam, nebigu khata'a almujtahida, khalad buu ku xukumay mujtahidkii, taaratan mar, wa sawabahu, qof sax ku taagan buu ku sheegay, ukhraa, mar kalena, oo waa kaa yidhi man ijtahada fa asaaba falahu ajraan, mar wuxuu ku tilmaamay inuu saxan yahay, waman ijtahada wa akhta'a falahu ajrun waaxid, marna wuxuu ku tilmaamay inuu khaldan yahay. Markaa sax iyo khalad labadaba uu yeelan karaa. Markaa laysa kullu mujtahidin fi lfuruuci musiiban, mid kastoo masaa-isha furuucda fiqiga ah ku ijtihaaday maaha mid musiiba oo xaqii asiibay, waanuu asiibi karaa, waanuu sheegi karaa. Marka labada waxa saxa likulli mujtahidin nasiib in la yidhaahdo, likulli mujtahidin nasiib, mid kastoo ijtihaad iyo dadaal sameeyey nasiib buu ku leeyahay ajarkii, ama laba ajar buu yeelanaya ama hal ajar buu yeelanaya. Laakiin in la yidhaahdo kullu mujtahid musiib iyadu sax maaha. Daliilo kalena way tusayaane, xadiidkan unbuu soo qaatee dee fafahamnahaa Sulaymaan aayadahaasoo kalaa tusaya, Nebi Sulaymaan in Ilaahay yidhi waanu fahansiinay, oo Daawuud iyo Sulaymaan dee saxii waxaa ku taagnaaday masaladaa aayadahaasi ka warramayeen Nebi Sulaymaan calayhi salaam. Halkaasuu kitaabkii inoogu dhammaaday. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.